Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ikhyaaray, maanta geeri muruga lahaan maqlay. Abwaankii Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub waa dhintay. Horena waxaa loo yidhi: bashar weliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.
Abwaan Sangub wuxuu yidhi hadda ka hor: aroos loo mashxaradiya meyd lagu baroortaa muska reerka wadayaal isla maalin gelinkeed. Waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matalaya.
Warnimayow, Abwaan Sangub asagoo nool dad badan baa waa dhintay dhihi jiray, qofnana ajashiisa kama hor maro kamana daba maro. Maantayna qadartii Rabbi u timid abwaanka ee Allaha u naxariisto.
War dadkii beenta sheegi jiray weli waa wadaan. Qaaraa waxay leeyihiin abwaanka Itoobiya loo gacan geliya oo dishay. Abwaan guuraa ugu dambeeyey abwaan arko wuxuu yidhi: waxaan isla joognay cimrada Sacuudigaan isla joognay. Isbitaalka Milig Facad ayaa la geeyey intoo xanuunsaday. Lug laga haya waxay yidhahdeen sokortaa ku kacsanoo qalliin kuma samayn karno. Kadibna waxaa la keenay magaalada Cadisababa oo qalliin looga sameeyey. Kadibna halkaas ayuu ku xijaabtoo qadartiisii ku dhammaatay. Marka Allah u naxariiso, dadkuna beenta ha iska dhaafaano.
Adeer, sixun wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Oo haddanimayow, asagoo abwaanka sokortii ku kacsan tahay ama Addisababa lagu qalay.
War Abwaan Sangub Allah u naxariistee, suugaantiisu Soomaali inta dhaaftay ayuu Afrika ku difaacayey. Waxaan xasuustaa heestii silsiladda ahayd oo afarta fannaan qaadaysay ee Afrikay sideennaba sac baan xoolo leennaha la yidhaahda Saxardiid 48 naasinsamani ku taallo caanuhu ay sunsumayaan. Marka dhaxal badan ayuu abwaanku Allaha u naxariistay Afrika uga tegey.
War aana hele heesta magoradaaso may bahaytay. Sidan waa naqaana, sidanna waan u garana, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Waar adag ayaa ku baray.
War sidaa maahana, waxay ahayd sinaantu waa dhab, taadaashu waa run. Haddaad samirka aragteen waxba inaannu soo sidin, qarniguna sargooyada 20 uu ku siman yahay, maydu seefta maashaan.
War sidaas maahana, naga dhegaysta heesta ma taqaaniine. Waxay ahayd: ninku siray wax kuu sheeg, ninku siiyey kuu faan, ninku sugay gar kuu dhigay, nin sarbeebay kaa qari.
War sidaas ma ahayn heestaanu, ma taqaanide. Waxay ahayd hadba laba sokeeyaa saaxiiboo walaalaa laysku soo diraya. Marka laba saf loo go'o soo qayshada la dagihii sori waynu kacaynaa silic iyo dhibkii neesiintu way dhammaatay sawaariikhda naga gadaasaha loo yidhaahdaa.
Waa sidaa ujeeddadu.
Ilaa aan lagu cayuumin cod wanaagsana.
Warwaryo dhammaantiis suugaanta Sangub lama koobi karee, Allaha u naxariisto.
Warwarya dhammaantiis ninna meydka kama dhuuman karo kamana dheeraan. Qofku dhaxalka uu reebayaa la isku dhaamaa. Dhaqankeenna Soomaalidiiyo dhihiddii suugaanta Sangub hadduu ka dhintay dheelli baa galay.
Warwar ma haysaan madaxweynihii Masar Maxamed Mursi shalay ayaa maxkamad la soo taagay. Dacwadoo socda ayaa xanuun ku soo booday. Isbitaalka marka la geeyena waa xijaabto, waa naf baxay. Madaxweyne la doortou ahaa, dulmina waa ku xirraa, muddana dacwo ayaa ku socotay. Marka sokorta ayaa ku kacdaa la yidhi.
War dadka damiir kale oo caalamka jooga xabsiga madaxweyne Mursi jirdul buu ka dhigan yahay dheheen. Marka in la dilay baa cad, Urdugaanna waa sheegay, anna waan la qabaa.
War madaxweyne Mursi shala ma dhiman, markii Siisi xafiiska soo fadhiistay buu dhintay. Ma qofaan dhiman baa la dhaxlaa?
War geerada haga una dhongana sugaasa, laakiin madaxweyne Mursi miidshayna ad wal dulmiye, ehelshayna mayba sheegana ino lan diidi ino iyo kuduugidan meelu iska dhaladi.
Madaxweynaha Masar ee afgembiga ku haysta wuxuu diiday xataa in aas qaran loo sameeyo.
War waxaa la yidhi Mursi dhibkii waa daayey waana ka raaxaystay, dhibaata Siisiyay sugaysaa baa la yidhi.
War dowladaha Islaamka ee dunida ka jira geerida Mursi waxaa ka tacsiyey Qatar iyo Turkiga bisa.
War dulmuguman fiirsada uniiba hata ka taasiyoyne Ninka darwaytiniyow.
War waxaa la yidhi carabtu carabkii ay ku sheegi lahaayeen waxaa jira Maraykanaa ka goostay.
War madaxweyne Farmaajo Abwaan Sangub waa u tacsiyey, Masarna madaxdaa kaloo carabtu kala mid yahay.
War waxaan kaloo anugu aad uga xumaaday madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo maxkamad la soo taagay. Marka dalkii oo weli kacsan oo dad mudaharaadaya la dilaya maalin kasta, in madaxweyne 30 sano soo shaqaynayo oo oday tacbaana ah lagu mashquulo waa si kala doon.
War waxaanu aad uga xumaaday nabadoonka xala Kismaayo lagu dilay. Weliba maanta baarlamaankii oo ka hadlana waxay dhaheen waa ka xunnahay waana ka tacsiyeynaynaa.
War nabadoonka Axmed Madoobe wuxuu yidhi shabaab baa dilay, dad shabaab dilaana nuguma cusba.
War dadka qaar waxay leeyihiin odayga odaygaa ku tegey.
War maanta geeridaas mid ka xun ayaan maqlay. Deegaanka Weydow rati qooqan ayaa nin ku dilaa la yidhi.
Awal geelisii maxaa looga soo wada hadduu qooqnaa?
War ninka geela ah in la qalaa la rabay asaa dad qale.
Warka kaase wariyaaga sheegayonay waryi kale iswarleeyin asiin sheegay dhagansada. Ma eray ribaadi e ribaadi e oo naagaha shalay soo dhuntay. Anug nin ahna waa wadatay kulaha waan baafinayaa.
War adeera, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi War naga aamu, afka lagugu dhufaye.
Dhimadayninyow.
Maanta khudbad la yaab leh ayuu dhinac walba u jeediyey.
War aqoonsi mukuhela.
Wararna dhex boodna joog. Waxaanuu yidhi Puntland iyo Somaliland toona dagaalkama dhexeeyo, dhibaatadana waxa wadaa waa dadka deggan Sool iyo Sanaag. Markaa waxaan kula talinayaa buu yidhi doc inay iskugu baydhaan oo ay malmaluuqa daayaan.
War waxaan maqli jiray ma degana warkaagu yee bal dacoon isugu bayr wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye miyuu yidhi?
Nacam, nacam.
War war ma haysaane, Somaliland laba TV ayay albaabada iskugu dhufatay. Ciddii war ka sheegtana xabsiga ayaa yaqaan.
Adeer, ciddii si xun wuxu sheegtaa jeelka ayay liinta ku cabbaysaa.
War horta liinta Muuse ma liin macaan baa mise waa liin dhanaan?
Waar Hargaysa tag oo cirka eeg, adaa dhadhamin doonee.
War dagaalkii Facebooka Injineer Yariisow iyo Xildhibaan Fiqi dib uu u qarxay, ciidamadan waa is hor fadhiyaan.
War dhul ma kala qabsadeen?
War madaafiic iyo albaar ah xalay ay isdhaafsadeen.
War dhimasho iyo dhaawac khasaaruhu intuu dhan yahay?
Wasaaradda caafimaadka imo weli wax war kama soo bixin.
War ma waalantihiin? Facebook miya wax dhaawacoo wax dila?
Wariya Facebookan yaraashatoy dalka dhongalka maamulohaye.
War guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Facebooku baarlamaanka ku kala diray.
Hal boostiya fasaxa miyuu soo dhigay? Ayagoo dhan farendhisay la ahaayeen.
War Beledweyne war maxaad ka haysaan? Arrintii adkaatoy madaxweyne Waare iyo Dabageed ugaaskii dhankee la jiraa?
War guddiyadii faraha badnaayoo la isaga daba diray inay soo xalliyeen arrinta Beledweyne aawe?
War guddigaas Jenaraal Bashiir Goobi hogaami kahay usuna maybaleka sheegay dibadda dibadda.
Xala dhalay dhaliilaha haddaan maanta lagu dhaafin dhufays qurana dhuuncastiyo hubkiyo kaydka soo dhiganin, dhulkiinnana u dhiman horarka waa layska dhiciyaaye, dhaqaalaha ku jira iyo dalkaba waa la dhacaya.
War lan yaw halya dhaladi baleta amay hubkaasan dhiibten.
Warnimada waxaa la yidhi qof dhulkiisii lagu haysto waa dhidhibsanaadaaye, dhimashiyo wuxuu qaayibaa dhaawac iyo taahe iyo dhagarka gaashaamashiyo dhiidhii xoog badane. Soomaalidaase dheel bay la tahay dhiiladaa culuse, ma Kenyaati baa dhalay xaggay weli u dhoofaane.
Warnimada waxaa la yidhi adduun wa isbeddelaayo oo isku biir kala biir iyo hadba meelubayood iyo boqool buu ku jiraa, waana baabad u gaaroo hadba xaajo bilow iyo bog horlaa la arkaa. Waxse soo badanaya baraf caana lamoodiye beriis shaahu ekaadiyo barax reera lusheen oo boqboqood la yidhahdo burcadkiisi la waayey balaayaana ka taagan.
Intaasaan ku soo koobayaana sii badine.
War gawdhan gabayka ninka ku dheeloy magoradaaso yaka dhumihaytay.
Waryaa gabaga ha aflagaadayn waryaa.
Kadaymahayo kadaymahayo.
Waan ka dhiidhinaynaa arrintaas.
Naga taga.
War joojiya, joojiya dagaalka! War dagaalka joojiya! War dagaalka joojiya! Maslaxad Allah idin siiye.
Xabadda naga daaya.